Sheekh Albaani baa wuxuu ku tegey in garhka la gaabin karo wixii qabdada ka siyaadsan. Aharka Cabdullaahi bni Cumar buu qaatay iyo ahar kaloo Abu Hurayre uu kas keenay. Labadaa ahar buu wuxuu leeyahay xukmun rafci bay leeyihi, wa bina'an calaa hada buu masalada ku dhisay. Ra'yigaa wey ra'yiga marka Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu daciifinaya caleyh raxmatullah. Marka wuxuu leeyahay qowlku hadduuba nas khilaafo saxaabiga qowlkiisu, xataa khulafaa'i raashidiin ha ka mid ahaadee, hadduuba nas khilaafo muctabar ma aha, wax ka soo qaad male markaasi macna. Ayib, marka khulafaa'u raashidiin wixii khulafo ahaayee afartaa ka dambaysay, iyagu wuxuu leeyahay dariiqoodu xujo ma aha, laakiin xujadu waa waxay cuskadeen iyo daliilkay cuskadeen, laakiin dariiqooda iyo ficilkooda xujo ma aha. Saasuu sheekhu rajaxaya. Walzam laazim buu ku yidhi ariiqata annabiyi, nebiga ariiqadiisa laazim, nebigii almustafaa ee la doortay. Wakhud qaado biqowli raashidiina, kuwii toosnaa ee hagaagsanaa dariiqooda qowlkooda qaado, alkhulafaa'i ee khulafada ahaa, xilka muslimiinta nebiga uga dambeeyey ayaguna u kala dambeeyey. Yacni khulafaa bimacnaa waa kala dambaynta, xilkii bay nebiga uga dambeeyeen, ayaguna way u kala dambeeyeen xilka muslimiinta, khulafaa raashidiin. Ayib, qowlu saxaabi xujatun cala alasax maa lam yukhaalif milahu famaa rajax. Marmarka qaarkood waxaa jira masaladu iyadoo nas leh baa laga yaabaa inay khulafadu u qaataan nooc oo muxuu ahaayey ijtihaadi ah, xaalad markaa timid oo kale oon horay u jirin oo soo korodhay baa laga yaabaa inay ijtihaad mucayana ku dul dhisaan ayadoo masaladu nas leedahay. Sida masaladii dalaaqa saddexdaa ma israaca mise isma raacoo kaleeto. Wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam iyo wakhtiga Abubakar iyo Cumar wakhtigiisa qaybtiisa horeba saddexda dalqadood hal dalqad bay ahayd, fii saxiixi Muslim sida ku sugan. Wakhtigii Cumar ayay dadkii waxay badiyeen inay saddexda dalqadood israaciyaan, horeyna uma jiri jir, daahiro soo baxda bay noqotay. Markaasuu Cumar wuxuu ku ijtihaaday ijtihaad nooc tacsiir ah inuu dadka yidhaahdo ninkii saddexda ku dhawaaqa saddexdii waa ka wada tageen. Nooc edbin ah bay ahayd marka, tacsiir ah, waana lagu raacay. Li'anna maqsadku wuxuu ahaa uu Cumar u sameeyey inuu daahiradan soo baxday kaga hortago, wailaa asalka mas'aladu waa sidii nebiga wakhtigiisa ahaydee naskuna ku yimid waay, qur-aanka daahirkiisuna uu yahay. Marmarka qaarkood baa a'immadu marka ay ijtihaad ahaan saa u qaadanayaan. Haddii xaaladdii oo kale ay jirto oo dalaaqa saddexdaa wada rididiisu ay badato, daahiradii Cumar uu qaatay oo kale hadday jirto, in sidii lagu wado Cumar uu ku ijtihaaday oo dariiqa lagu socodsiiyo min baabi tacsiir, waa sunnadii khaliifka way markaa iskamana hor imaanayso, iyadii xadiisku iskama hor imaanayaan. Lianna ku noqoshada haweenta markaad furto aad ku noqonayso waa xaq dadku leeyihiin, xaqaagii inuu kaa celiyo imaamku min baabi tacsiir awoodihiisay ka mid tahay. Cumar sidaas daraaddeed ma khilaafin wax nas, soo ma? Yacni noqoshadu waa xaq, xoolahaagu waa xaq, xuquuqda aad leedahay imaamka muslimiintu hadduu u arko inuu ku tacsiiro ku edbiyo wuu kuu diidi karaa, soo ma? Marka waa min hada albaab, min hada albaab. Waxaa ka mid ah maalan Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu tacala canhu wa ardaah, markii dadku bateen, dadku markay bateen waa ka aadaanka hore ee salaada jumcada jideeyey. Mana jiri jirin waqtigii nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh, walaa waqtigii labadii saaxiibee ka horraysay Abubakar iyo Cumar ma jiri jirin. Laakiin waxoogaa waxaa keentay sabab baa keentay, cillad aan horay u jirin baa soo korodhay, wuu ijtihaaday, wuu jideeyey. Ayib, arrimaha noocaasoo kale a marka waxay ku xidhan tahay xaajadii ijtihaadka keentay hadday qaa'im tahay waa la qaadan karaa. Xaajadii ijtihaadka keentaiyo cilladii ay khulafadu wax ku dhiseen haddayna meesha ku jirinna, asalku waa in naskii la qaato. Asalku waa inay sidii nebiga waqtigiisa ay ahayd masalada loo celiyo way macnaha sidaas weeyaan. Qowlu saxaabiyi, saxaabiga qowlkiisu xujatun waa xujo cala alasaxi sida saxiixnimada badan, maa lam yukhaalif hadduusan khilaafin milahu mid isagoo kale ah, famaa rajaxa Falxujatu markaa xujadu maa rajaxa waa wixii raajix noqdo waa. Meeshan wuxuu ka hadlayaa haddaynu nidhi dariiqada nebiga ha la laasimo, taa hadal kama joogo. Khulafaa'u raashidiin dariiqoodana qowlkoodana qabso, ayadana waa ka soo hadallay. Saxaabadii caadiga ahaydeen khulafada ahayn ayaga ka warran qowlkooda iyo madhabkooda meeshay mareen, ma laazim ba, ma xuja mise xujo maaha? Wuxuu ina yidhi saxaabiga qowlkiisa ficilkiisuna waa la mid, madhabka saxaabiga iyo dariiqiisu waa xujo, waa daliil. Cala alasaxi, sida saxiixnimada badan buu yidhi. Asax hadduu ku yidhaahdo maxaad meeshaa ka fahantay? Ya khilaaf baa ku jira, soo ma? Saxiix hadduu dhaho, asax hadduu dhaho, bimacnaa qowl kalaa meesha ku jira. Masaladu marka garatay inay khilaafiyo tahay. Saxaabiga asxaabta qowlkooda iyo ficilkooda iyo dariiqooda iyo ikhtiyaaraadkooda iyo ma xuja oo sida daliilkoo kale miya, mise xujo meehe waa ijtihaadaad uun fardi ah oo sidii la doono laga yeeli karo. Ayib, la fiirinayo uun waxay deliishadeen. Wuxuu sheekhu yidhi marka cala alasax, culimmada aqwaashoodoo masalada ku kala gedisan ka ugu saxiix badan waxa weeye in uu yahay xujo yahay, sidaasuu rajaxay. Tarjiixa sheekha saddex weji buu ku dhisayaa, liwujuuhin alaaa buu leeyahay. Saddex wejiba markaan fiirino saxaabiga qowlkiisu waa xujo. Wejiga koowaadi waxa weeyaan salaamatu caqiidatihim, caqiidadoodu way fayoobayd, dadka ugu fayoobi badan bay ahaayeen xagga caqiidada. Fayoobida caqiidaduna asbaabta tawfiiqay ka mid tahay. Mar haddii ruuxa iimaankiisa iyo caqiidadiisu fayowdahay, asbaabta Ilaahay inuu waafajiyo ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisa in la waafajiyo sawaabka asbaabta keentay ka mid tahay. Waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeye quruuntii ummadda qarnigii ugu fadli badnaa bay ahayd, shareecadana ayagaa ugu aqoon badnaa, rasuulkana ayagaa ugu dhowaansho badnaa xagga muddadoo saaxiibadii way nabiga ardadiisii wa, ayagaa marka ugu dhowaansho badan xagga fahamka alla hadalkiisa la fahmo ama hadalka rasuulka la fahmo, cidina ugama dhowaansho badna. Maxaa yeelay xaaladdii nebigay la noolaadeen, qur'aanka degiddiisii bay goobjoog ahaayeen, tadbiiqii iyo tafsiirkii nebigay la noolaayeen. Ruuxana dadka waxaa ugu aqoon badan cidda laasimta. Haa, jaba ma la degtay, ma la daristay, ma la safartay? Ruuxa dadka ruuxa ugu aqoonta badan waa ruuxa ugu laasimidda badan. Saas daraaddeed sharciga waxaa ugu aqoon badnaa asxaabu rasuuliillah, maadaama ay tansiilkii iyo tatbiiqii shareecadaba ay goobjoog ahaayeen, lama gaadhi karo marka. Waa qodob kale. Qodobka saddexaadi waxa weeye wakhtigoodii saxaabada ahwaada iyo afkaarta iyo aaraada khariban inteeda badan ma soo bixin. Wax soo baxay waa jireen sida fikirka shiicada iyo khawaarijta iyo, laakiin ahwaa fara badan oo ka dambaysay baa jirto, intooda badan way dambeeyeen. Intaydan ahwaadu soo bixinna oo afkaartan kharibani ayna bannaanka u soo bixinna, cahdigaas dadkii noolaa dariiqii kitaabka iyo sunnaday ku socdeen, wax barxay ma jirin. Intaaba marka la fiiriyo wuxuu leeyahay qowlka saxaabigu waa xujo. Ayib, laakiin wuxuu isweydiinayaa markaan leenahay qowlu saxaabiyi, ma saxaabi oo dhan baa gelaya? Saxaabiyaa la dhahaa horta. Saxaabi waxaa la dhahaa ciddii nebiga la kulantay asagoo mu'minoo rumaysan, iimaankii isaga ahaana aan ka noqonina ku dhintay ayaa saxaabi la yidhahdaa, soo ma? Ayib, ma saxaabi oo dhan baa marka gelaya? Maya buu leeyahay. Saxaabiga aan leenahay qowlkiisu waa xujo, waxaan ka wadnaa saxaabada fuqahada ah ee cilmiga xambaaray ee raasikhiinta ah ee masaa'isha cilmiga loogu noqon jiray ee qur'aanka iyo sunnada u lahaa aqoonta dheeraadka ah, saxaabadaasaan ka wadnaa buu leeyahay. Ama nin maalin intuu u yimid ama laba goor saddex goor intuu u yimid reebaadiye ahoo reerkiisii iyo xoolihiisii isaga noqday, waxoogaa uun ka qaatay, kadibna iska laabtay, nebigii sidaa ku geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Waa saxaabi ficlan, waa saxaabi, laakiin saxaabi faqiiha ma aha, soo ma? Xoogaa uu ku cibaadaysta waa ka qaatay, laakiin aqoon fara badan iyo waxyigii iyo qur'aankii iyo fiqigii iyo tatbiiqii iyo tansiilkii iyo ma joogin. Xoolo dhaqatuu ka ahaa, duurkaasuu ku jira, reerahoodu iskala joogay. Kaasoo kale marka wuxuu leeyahay qowlkiisu waa xuja ma dhahayno, li'anna intuu cilmiga ka qaatay baaba iska yareed. Waxaan ka wadnaa marka saxaabiga aan leenahay qowlkiisu waa xujo waa fuqahaau saxaaba, waay fuqahaau saxaaba iyo raggii cilmiga xambaaray wey macnaha. Qowlkaasi marka waa qowlka uu sheekhu rajaxay, waana madhab taa'ifa min alculamaa. Alimaamu Axmed ayaa ka mid a culimmada qabta saxaabada qowlkoodu inuu xujo yahay. Dabcan qaydka soo socduu ku xidhi doonaa. Ra'yi kale wuxuu leeyahay saxaabada qowlkoodu xujo ma aha, li'anna saxaabigu macsuum ma aha. Marar fara badanna aqwaasha saxaabadiiyo waxay ku imaanaysaaba iyadoo sunnada khilaafsan oo waaba macduuriinba, marka xujo ma ah bay leeyihin. Qaarna way kala qaadayaan buu sheekhu leeyahayoo waxay leeyihiin raggii fiqiga iyo futiyada inay masaa'isha cilmiga loogu soo noqdo ku caanbaxay, qoladaasi qowlkoodu waa xuja, maxaa yeelay cilmigoodiiyo aqoontooda ay shareecada u leeyihiin baan wax loo dhiga lahayn. Amaa ninkii yani waxa weye wax yaroo nutafa uun qaata isaga maya. Masaladaasi adiga waa mas'alo khilaaf ku jiro, laakiin jumhuurtu waxay qabaan aqwaalu asaxaaba xujo ma aha, adiladana ka mid maaha. Sheekhuse wuxuu marayaa madhabka alimaamu Axmed caleyh raxmat ullah oo dhahaya qowlka saxaabigu waa xuja. Goormuu xujo yahay? Maa lam yukhaalif milahu. Daabidka ama qeydkaa qabso. Hadduusan saxaabigu khilaafin mid isagoo kale ah, hadduu saxaabi kale khilaafo oo nin isagoo kale ah oo xagga cilmiga iyo suxbada iyo fiqiga iyo mulaasamadii nebiga sal alla alay wasalam kula mid ah hadduu khilaafo, marka maxaan dhahaynaa? Famaa rajax buu markaa ku yidhi. Falxujatu xujadu markaa waxa weeye maa rajaxa ay aladii rajaxa waay, maadu waa mawsuulo waay. Xujadu markaa mid ka mida uun hadalkiisa ha layska qabsado ma ahee, oo asxaabii kannujuumi biayihim iqtadaytum ihtadaytum, xadiidkii mawduuca ahaa, saxaabadaydu waa sida xidigahoo kale, mid alla midkaad ku dayataanna waad hanuunaysaan, waxba kama jiro, waa mawduuc been abuurad wey xadiiskaas. Ee saxaabadu markii ay iskhilaafaan oo aqwaashoodu iskhilaafto, markaa kooda raajixa baa la fiirinayaa. Maxaa kala rajaxaya? Waa asbaabu tarjiix kaiira. Marka asbaabu tarjiix kaiira waxaa la fiirinayaa mid walba muxuu wax ku dhisay. Aayad buu deliishaday, xadiid buu deliishaday, qiyaas buu deliishaday, ijmaac buu deliishaday, wuxuu deliishaday baa la fiirin. Daliilka ay deliishadeen marka la fiiriyo ayaa marka la kala rajaxayaa. Mid baa xadiid ka qarsoomi karaa, mid baa faham qaadan kara, qaabka istimbaadkaa la fiirin, asbaabtii tarjiixa marka la aadaya. Yacni taxakum markaa ma jiro. Taxakumka waxaa la yidhahdaa inaad miduun iska qaadato biduuni murajix, saas way macnaha. Yani waxa weeyaan waa taxakum bilaa daliil baa la dhahaa, taxakum bilaa daliil. Waxaa la rabaa marka inaad tidhaahdo aad baadho, miisaanto, isgarab dhigto, adilada fiiriso, istishhaadaadka fiiriso, marka aad tidhahdo kanaa kan ka xoog badan. Midna daliil buu yeelan karaa, midna daliil buu waayi karaa, wahaakada. Saasuu sheekhu leeyahay, maa lam yukhaalif milahu. Maalan waxaase baaqi noqon kara weli oo nooc murajaxaadka ka mid noqon kara ah, haddii labadoodu ay kala faqiihsan yihiin, kala aqoon badan yihiin, kala cilmi badan yihiin, Abubakar iyo Cumar oo kale, koodee cilmi badnaa? Abubakar baa ka cilmi badnaa. Hadday isqabtaan oo mas'ale mucayana isku khilaafaan oon sabab kaloon wax ku kala tarjiixinno weyno, waxaan leenahay madhabu Abi Bakrin arjax min madhabi Cumar liannahu aclam. Soo ma? Asbaabta tarjiixay ka mid tahay. Markii wax kaloo dhan la waayo, waxaa lagu rajaxayaa fiqhigiisa iyo rusuukhiisa iyo mulaasamada nebiga sal lla alay wasalam, asbaab ayaga laftooda lagu kala rajaxi karo waay haddii wax kale la waayo oo markaa lagu kala rajaxo macnaha. Ayib, way fara badan tahay. Sidoo kaleeta hadday Cumar iyo maalan Cumaan oo kale iskhilaafaan oo masalada isku khilaafaan, wahaakada, sidaasaa marka lagu wadaya.
Ayib, laakiin waxaan soo sheegnay haddii muxuu ahaay uu qowlkoodu khilaafo nas uu khilaafo, qowlkaasi marka wuxuu noqonayaa ijtihaad marjuux ah, saaxiibkiisuna uu ma'juur yahay.